Idinkala soo hadlayaa buurta Naasa Hablood ee bariga magaalada Hargeysa. Halkan dhalinyaro badan oo isugu jira hablo iyo inamo ayaa waxay baadi doonayaan Huda Xuseen oo maanta muuqaal ay soo duubtay iyo weliba qoraal ka horreeye ku sheegtay in ay damacsan tahay in ay nafta isdhaafiso oo ay isdisho. Dhalinyaro badan ayaa hadda buurahan iyo eriyadan Naasa Hablood gaafureegaya, iyagoo doonaya in walaashood ama gabadha dhalinyarada ay soo badbaadiyaan ama ay helaan. Sidoo kale ciidamada bilayska ayaa iyaguna qayb ka qaadanaya. War qoraal oo ka soo baxay taliska booliska Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in inantaasi lagu soo wargeliyey in ay xaaladaasi ku sugan tahay, islamarkaasna ilaa hadda ay baadigoob ku jiraan oo aanay gacanta ku haynin. Cabdiqani Qorane waxa uu ka mid yahay dhallinyarada baadi doonaya ee buurta Naasa Hablood ku sugan ee baadi doonaya in ay helaan Huda Xuseen. Huda qoraalkeeda waxay ku sheegtay in ay ka cabanayso dhibaato family oo haysata, balse ilaa hadda annagu ma caddayn karno runtii dhibaatooyinka ay ka cabanaysay. Cabdiqani Qorane wuxuu ka mid yahay dadka raadinaya inantan, rag iyo dumar ba isugu jira. Bal Cabdiqani, ilaa iyo hadda?
Walaalo, ilaa hadda waa naga raadinaynaa. Aduu qolyaha Telesom lala hadlina ee hadda ugu dambaysa barnaamij jeexjeexyadii ku jirtaaba la yidhi. Marka insha Allah waan ku guda jirnaa, iyadoo faamiligeedii iyo walaalaheedna way nala socdaan.